Kuwa aad ka dhiganaysaan rabbiyaal aad ka dhiganaysaan oo sharciga tashriicooda aad qaadanaysaan ood ugu hoggaansan tihiin oo idinku addoonsanayaan waxay dejiyeen inaad qaadataan, inaad u khidmaysaan, inaad u hoggaansantaan, kuwaasi waa asmaa daata xaqiiqiya male, wax jira ma aha.
Ayagii maaragtay wax iskuma tari karaan maaragtay, ama ha noqdaan kuwii maaragtay awliyadii iyo qubuurtii la caabudayay, ama ha noqdaan dawaaqiidan maaragtay yani taladii maaragtay yani qoladiiba sheegata ama loola aado khasaa'ista Alla subxana watacaala wax ka mida waa isku mid maaragtay, wax ay awoodaan male, toodii nafci iyo darri uma hayaan. Walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura.
Kuwa balaayadu lalmine oo isu sharaxaya inay dadkii arbaab u noqdaan, mushariciin u noqdaan, aaliha u noqdaan, ku addoonsadaan tashriici ay jideeyeen inay dadku ka aqbalo. Saas maaragtay waxaa weeye inay ogaadaan inay waxaa weeye ay kaafiriin yihiin, mushrikiin yihiin. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa labada qoloba ugu baaqaynaa inay Alla u noqdaan, rububiyadiisa qaataan, u hoggaansamaan, Alla khayrkiisana ka tagaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii aan kusoo dhex jirnay bishaan barakaysan ee Ramadaanka ee aan ugu magac darnay Isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkaas oo aan habeenba dul istaag ku sameyn jirnay aayado ka mida Qur-aanka, kuwaas oo ku imaanayay qaab su'aalaha, su'aalahaas oo qofka biniaadamka feker ku dhalinaya, qofka sii jeeda markaas ama baraarugsanayna mudan inay baraarujiyaan si uu maaragta Ilaahay subxana wa tacaala uga barto, barashadaasna ay u hogaamiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Adoctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Marxaban bika sacaad doctor.
Xaadir xaadir.
Jazaaka Allahu khayran doctore. Caawa maaragtay aayadaha aada noogu tala gashay inaan barnaamijkan ku falanqeyno maxay yihiin?
Jazaaka Allaahu khayran alakhi alcasiiz. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii kitaabihi alcasiiz Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam calaa lisaanihi wuxuu ku leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, yaa saaxibay sijni aarbaabun mutafariquun khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, maa anzala allaahu biha min suldaanin, in alxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, dalika addiinu alqayim, walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Allah subxaanahu hadihi alaayaat Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku caddaynayaa oo noogu muujinayaa dalaa'il waaweyn oo tusinaysa rububiyada Alle iyo siday u weyn tahay cadamadiisa, khasaa'istiisa iyo khalqiga iyo tadbiirka uu tadbiirinayo iyo maamulka uu maamulayo tusinaysa ayuu aayadahaas noogu muujinaya. A arbaabun waa jamcu rabbi, rabbi oo la jamciyey weeye. Rabbiga waaxidka ahna ama rububiyada waaxidka ahna Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Rabbiga xaqa ah oo astaahila in rabbi laga dhigto waxaa weeye waa khaaliqa khalqiga abuuray, waa raasiqa arsuqaya, waa mudabbirka maamulaya khalqiga, ku maamulaya Tashriic iyo axkaam iyo manhaj oo u soo dejiyey, sharci uu soo dejiyey ku maamulaya ayaa rabbiga xaqa ah uu yahay. Laakiin waana keligii, waa waaxid, axad kale male oo la wadaaga rububiya la wadaaga. Hase yeeshee waxaan marnaba la weynaynin fii kulli waqtin, waqti kasta oo bini aadamka soo mara taariikhdiisa dheer oo laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa aakhiri zamaan jiraya, waxaa dhacaysa in la helo oo bii'o kasta laga helo, gaar ahaan bii'aadka diintu markay ka qarsoonto soo baxaya niman Alle subxaanahu wa tacaala rububiyadiisa ku haysta, dawaaqiid balaaya lalmine oo ku haysata rububiyada Alle subxaanahu wa tacaala ku haysata, marnaba laga weyn maayo. Rububiyadaasoo sifaadkeedu ou yahay, horta rububiyadii Alle waaxid bay ahayd, iyagu waa cadad fara badan weeye, waa kala tagsan yihiin, waa mutafariqiinay yihiin, dawaata ahaan waa ku kala tagtagsan yihiin, boqolaal bay gaarahayaan. Waxaa laga yaabaa bii'adii waaxidka ahayd inay boqolaal ku gaaraan, inay kumaankun ku dhowaadaan. Bii'o kasta daata ahaan iyo ashkhaas ahaan mutafariqiin bay ku yihiin, tala ahaan mutafariqiinay ku yihiin, manhaj ahaan mutafariqiinay ku yihiin, danaha iyo masaalixda mutafariqiinay ku yihiin. Mid kastaa wuxuu rabaa kan kale inuu asagu saaxada ka buuxiyo oo uu qabsado oo asagu uu noqdo midka markasiga oo muuqda oo madaxa ah. Saas ayay kala yihiin, ku kala adgsan yihiin. Waxay heshiis ku yihiin ma jiro, mabda' heshiiskuma aha, manhaj iyo sharci heshiiskuma aha, wax ay ilaalinayaan ma jiro, mutafariqiinay wax kasta ku yihiin. Marka sifaadkoodu saas weeye. Waxay u qaybsan yihiin iyaga dhexdooda dawaa'if kala duwan, iyagoo iskula jira oo mushariciin wada ah oo isku majlis wada fadhiya, ayaa haddana waxay u qaybsan yihiin dawaa'ifay u qaybsan yihiin, koox kooxay u qaybsan yihiin. Koox kastaa waxay tamanineen ama ay jeceshahay kooxda kale inay hagardaamo u dhigto, inay maarata dhagar u samayso, inay haadaan ay ka riddo, sida iyadu u soo harto oo rabbinimadeeda iyo rububiyadeeda ay iyadu ay sugto, saas ayay rabtaa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala taas ayuu su'aaladahan ku tusinayaa oo wuxuu leeyahay: a arbaabun, ma rabbiyaal, mutafariquuna kala tagtagsan oon isku dana ahayn, isku ma'aarib ahayn, isku manhaj ahayn, isku masaalix aan ahayn, oo sidaas ku kala tagsan, waxay heshiis ku yihiin keliya ay tahay inay dadka ay u yihiin rabaan inay u noqdaan sharci u dejiyaan oo addoommo ay ka dhigtaan, kuwaas hagardaamadooda ayay heshiis ku yihiin. Wax kale oo ay mushtarak ku yihiin oo ay heshiis ku yihiin isugu imaanayaan ma jirto. Marka yacni waxa weeye Nabiyullaahi Yuusuf aayaadkaas wuxuu ku muujinayaa dalaa'il waaweyn oo tusinaysa xaqiiqada ayada ah, ruubiyada Alle muujinaysa xaqnimadeeda, siday xaq u tahay in ay tahay ruubiyada keliya ama axadka keliyaoo astaahila In rabbi laga dhigto inuu Alla yahay, wixii ka soo haray inayan istaahilin laxdo ka mid ah zamanka, ilbiriqsi in loo arko inuu rabbi yahay, inuu istaahilo inuu musharic noqdo, inuu istaahilo inuu sharci u dejiyo, inuu istaahilo in loo khuduuco oo loo hoggaansamo aan istaahilin, yacni waxaa weeye ayay yihiin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa waaxid, khalqiga asagaa waaxid ku ah, asaga ayaa tadbiirka iyo mudab iskale, asaga waxdahu ayaa astaahila in rabbi laga dhigto oo loo hoggaansamo, sharcigiisa la qaato, axkaamta uu ku hagayo oo sharcigaas dhexdiisa uu ku hagayo Alle xayaatada insaanka uu ku hagayo oo ku tawjiihinayo inuu isagu uu yahay. Sidaas darteeda isaga keliya inuu istaahilo in rububiyadiisa la ictiraafo, la aqoonsado, la ajiibo, loo khuduuco, loo hoggaansamo.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii waa hadal maaragtay bii kama dhibcaan ah. Arbaabtaas mutafariqiinta ah oo kala tagsan oo dadkiina kala jiidanaya, waxay haddana maaragtay u dheer inay yihiin kuwo taag daran oo aan tabar lahayn maaragtay, oo wax adduunkii iyo kownkan maaragtay maamulkiisa iyo arrinkiisa ay ku leeyihiin aysan jirin maaragtay. Markaasa haddana maaragtay waxaan ay dhoodhoobteen oo baadilka ah difaacashadiisa maaragtay iyo say iyagoo awooddoodii maaragtay u sugan lahaayeen, yacni nafta ay uga dhacaysa maaragtay, oo dadkii ay sii gelinayaan rucbi iyo khawf iyo maaragtay si ay ugu duleystaan, ayagana maqaamka beenta ay isdhigeen ay ku xaqiiqsadaan maaragtay. Macnaha Ilaahay subxaanahu casa wajal isagoo meel kale yani aalihadaas dacfigoodu tilmaamaya fi suurati Alfurqaan, weliba intuusan aalihaha tilmaamin Allah subxaana wa tacaala sifaatkiisuu sheegay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira aladii lahu mulku asamaawaati waalardi walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Allahaas maaragtay rasuulkiisa kusoo dejiyey kitaabka si uu basharka oo dhan ugu digo maaragtay. Allahaasoo maaragtay mulkiga samaawaadka iyo arlada asaga uu u sugnaaday subxaanahu casa wajal, cid la wadaagta oo wax kula leh aanay jirin subxaanahu casa wajal. Wax kastana isagii u abuuray, bal sida maaragtay doono u jaangooye rabbigaa maaragtay sifaadkaa leh bay maaragtay sokadiisa aaliha samaysanayaan. Waittakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay-an wahum yakhluquun. Aalihadaasi wax ay gacantooda ku hayan mal. Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Ayagii maaragtay wax iskuma tari karaan maaragtay, ama ha noqdaan kuwii maaragtay awliyadii iyo qubuurtii la caabudayay, ama ha noqdaan dawaaqiidan maaragtay yani taladii maaragtay yani qoladiiba sheegata ama loola aado khasaa'ista Alla subxana watacaala wax ka mida, waa isku mid maaragtay, wax ay awoodaan male, toodii nafci iyo darri uma hayaan. Walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Marka la fiiriyo macnaha wax runtii isku dhigma maaha marta xaqiiqatan. Waa aaliha maaragtay mascuuma, taag daran, wax aysan haysan aysan jirin, haddana maca daalika isku dayeysa maaragtay inay ummaddii meel cidlaa ku sii wado. Marka noo sii wad mawduucaagii, jazaaka Allahu khayran.
Waxaa cad oo kitaabka Qur-aanka ku cad markii Ilaahay kayrkiis intay soo baxaan ay dad wax u dejiyaan, dadkuna kala kulmo, way ka qaataan, oy u hoggaansamaan inay yihiin rabbiyaal. Qur-aankii baa ku idlaaqaya xalaasha iyo xaaraanta ay ka qaataan, xaaraanta ay kala kulmaan, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay u xalaalaynay, wixii Alla xalaaleeyana ka xarimay, inay yihiin arbaab, ay u yihiin arbaab, rabbiyaal ay ka dhigteen oo sidaa ay ku caabudaan.
Oo ay la mid tahay inuu ictiqaadiyo inuu rabbi yahay, uu rabbi u yahay, inay isku mid yihiin ayaa kitaabka Ilaahay ku cad. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryamana rabbiga ka dhigtay. Qur-aanka sidaas darteed waxaa ka soo baxaya ayadaas qur-aanka, dadku markay raacaan Alla khayrkiis tashriicii ay u dejiyeen, xalaasha ay ka qaataan, xaaraanta ay ka qaataan, inay yihiin dad rabbiyaal ka samaystay inay yihiin, taasina ay tahay kufri, taasina ay tahay shirki ayaa cad oo kitaabka Ilaahay ku cad. Waxaan marka jeclaan lahaa dadka maanta jira oo Ilaahay khayrkiisa arbaab ka dhiganaya, sharaa'icda iyo axkaamta kala kulma oo ka qaadanaya, inay saas u ogaadaan, shirkigaana ay ka baxaan, kufrigaana ay ka baxaan. Kuwa balaayadu lalmine oo isu sharaxaya inay dadkii arbaab u noqdaan, mushariciin u noqdaan, aaliha u noqdaan, ku addoonsadaan tashriici ay jideeyeen inuu dadku ka aqbalo, saas maaragtay waxa weeye doonayana inay ogaadaan inay waxa weeye ay kaafiriin yihiin, mushrikiin yihiin. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa, labada qoloba ugu baaqaynaa, inay Alla u noqdaan, rububiyadiisa qaataan, u hoggaansamaan, Alla khayrkiisana ka tagaan. Sidaas darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa. Haddaad tihiin bani aadam, waxa aada caabudaysaan oo rabbiyaal ka dhiganaysaan oo sharaa'icdooda iyo tashriicaadkooda iyo waxay idiin dejiyeen aad kala kulmaysaan oo aada qaadanaysaan ood u hoggaansamaysaan oo inka dalbaya inaad u hoggaansantaan, sidaasna aad addoommo ugu noqotaan. Allah wuxuu leeyahay: maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa, magacyaal idinku aad ku magacowdeen, ashyaa aad ku magacowdeen oo aad tidhaahdeen ashyaa, sida ashyaada maanta aan arkayno oo kale. Waxay leeyihiin baarlamaan waa magac oo mushariciin ah oo dejiye sharciga, waa magac. Xasaanada yacni ay leeyihiin, maxa ay leeyihiin baarlamaanku uu leeyahay, xasaanada uu leeyahay, sida uu u yahay u astaahilo inuu musharic u yahay, inuu istaahilo sharci inuu leeyahay inuu dejiyo, saasaad ku magacowdeen baa Alla leeyahay. Ilaa asmaa'an samaytumuuha antum, haddaad tihiin bashar, wa aabaa'ukum, aabayaalkii horeytana ay ku magacaabeen. Allahna uusan wax xujo ah, wax daliila, wax burhaana, wax suldaana uusan u samayn. Kuwa aad ka dhiganaysaan rabbiyaal aad ka dhiganaysaan oo sharcigii tashriicooda aad qaadanaysaan ood ugu hoggaansan tihiin oo idinku addoonsanayaan waxay dejiyeen inaad qaadataan, inaad u khidmaysaan, inaad u hoggaansantaan, kuwaasi waa asmaa daata xaqiiqiya male, wax jira ma aha. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allaahu biha min suldaanin in ilxukmu ila lilah.
Xukunka Allah iskale, tashriica Allah iskale, axkaamta tashriicaas uu ku soo dejinayo oo xayaatada insaanka tandiiminaysa oo tawjiihinaysa Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Allah astaahila, kuwaani ma astaahila, walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankiisu ma oga xaqaa'iqdaa, ma oga waxaana inayan astaahilin arbaab inay magacdaan, magac rububiya rabbinimo la siiyo ma oga, ma garanayaan rububiyada xaqa ah Allah inuu iska leeyahay, waxdahu inuu iska leeyahay, keligii in loo hoggaansamo inuu iska leeyahay. Saas oo qofku uu ku noqonayo qof rabbigiisii rumeeyey, rabbigiisii ictiraafay, rabbigiisii waxdahu u hoggaansamay. Dadku ma oga. Inaysan ogeyna kama yeelayso inay diintii Ilaahay ku jiraan. Diintii Ilaahay qofku wuxuu ku jirayaa markii Allah subxaanahu watacaala keligii ou rabbi rububiyadiisa ou rumeeyo, uu aamino, diintan ou garto waxay ku taagan tahay, tiirarkay ku taagan tahay uu fahmo oo uu ajiibo oo uu rumeeyo oo uu fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rabbulcibaad wuxuu dadka uga yeerayo oo ah inay ku kufriyaan tiirarka ay ku taagan tahay, shirkigu ku taagan yahay, jaahiliyadu ku taagan tahay, dawaaqiita iyo duqyaanku uu ku taagan yahay, inay fahmaan oo Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo qur'aankiisa ay ka fahmaan oo markaa ay dumiyaan, ku kufriyaan, ka beri noqdaan Allah subxaanahu wa tacaala keligiisna diintiisa qayimka ah ay qaataan oo Alle ay ugu hoggaansamaan, sidaas uu Rabbi ugu noqdo, iyaguna ay addoomihiisa u noqdaan.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik, doctor. Runtii waa maaragtay waqafaad aad u qiimo badan. Daawadayaal, barnaamijkaas aan maaragtay iyo dul istaagga aayaddan maaragtay lagu sameeyo ama aayaadkaas Suurat Yuusuf ku jira, ficlan waxay naga mudan yihiin inaan wax badan kala baxno. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu soo dejiyey in bani aadamka laga xoreeyo min cibaadati alcibaad oo loo xoreeyo ilaa cibaadati Illaahi waxdahu. Runtii addoommada oo iyaga dhexdooda addoommo iska dhigta, maaragtay is addoonsada ama Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu mudnaa qaarkood siiya, waa mid takaaliifteeda aad u badan tahay oo qofka dullinimo iyo rafaad iyo karaamadiisii runtii ka qaadaysa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoon loo noqdo waa xorriya maaragtay. Adigii waxaad noqonaysaa cid koonkan ka mid ah ama maaragtay khalqigan ka mid ah oo maantay yani aad u hoggaansan tahay ama maaragtay wax kugu sheegan kara male. Rabbigii ku abuuray oo keliya ayaad u hoggaansamaysaa, Rabbigaasoo maaragtay kii ku arsuqaya ah, kii maaragtay noloshaada isku dul saaray ah, Rabbi kuu naxariisanaya oo runtii tallaabadii aad u soo qaaddo labalaabkeeda kuu soo qaadaya. Waay subxaanahu caza wajalla, waa xuriya, waa raaxa, waa maaragtay tumaaniina ficlan. Marka Ilaahay subxaanahu caza wajalla Qur-aankaa marka wuxuu noogu soo dejiyey arrinkaa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waddada mideeda ugu toosan, mideeda ugu maaragtay hagaagsan yuu maaragtay nagu hagayaa, waana waddada Ilaahay subxaana watacaala uu raaliga nooga yahay. Inta ayaa insha Allah xalaqadeena ku ekeysanaynaa. Intaan xalaqo kale oo barnaamijkan ka mida aan kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.